Haddaan soo gaadhnay, ku soco.
Labadooda aa kufsaday. Oo kufsaday oo labadooda mid baan waa ogaa midda ani qaba inays gabar ahayn, garoob tahay. Ayadaa itiri garoobaa waa soo guursaday, weligeed sooma guursan uu yidhi. Ee ceebtay kugu qarinays macnaha.
Haye.
Saas miyaa? Haa. Waxaan dhahay, nihow, gabdhaha maadaama gabdhihii maanta walaalnimo isku soo gabadhan isku baranay, haddii lasoo kufsadana kufsiga ay ku qarays, ani uma waxba uma qaba, walba garoobaa itiriye, ima isdhihin gabara ahee. Waxaan dhahay, nihow, hadda wax kaloo adiga ceeb ama waxyaabo saas video ama ka haysaa? Wallahi inaa keen oo bilowdaas ahayn oo dhahay. Dhib ma lahaan dhahay saaxiibkaygiiow, hadday saas tahay. Gabadhi marka ani waa weydiiyey, hadhaa baa waxaa ii jira ii sheeg. Waxaaba ilaa hadda taagantaaba wax aa sameeyey maba lahaba. Adduunka waxaa u necbana, ma ogtahay, beenta. Haddii qoydhiila qofku wixii waa sameeyey waxaana iga dhacay, waan ka aamusi lahaa. Ana marka shibaa ka dhahay, waa waday guriga hooyadaa gee, daawooyin kusoo isticmaal aa dhahay. Qof markaa kala tegaysiina, yacni haddii ayada wax walbaba ee xumaan ay diinto, macnaha oo wax kasta xumaanta lama dareysiiyo, mogti.
Sax.
Guriga hooyadaa geeyey, daawooyin kusoo isticmaala dhahay. Maalin dambe ani waxaa sameeyey, intii meeshaas ku maqnaa xab gabar isfahanay, gabadhii shukaansaday, gabadhi kale shukaansaday bis gabadhi kale cideeda marka aa ka doona liigu meheriyey. Gabadhi kale intii liigu meheriyeyba aa sugaayeba inaa guri geeya, waxaa sameeyey muuqaal horu dhaca soo dhig TikTok. Kadib xeeraa anigoo naagtaada maa naag kale aroosay Cali ah iskee furay dhahda. Anna maxaa rabay inay dhahdo iska kee fur.
Haye.
Okay, mu qanacsan tahaa? Hooyadeeda wacay, ay maqaas tahaa. Okay, gabadhaada meherkeeda waa kaasaa, si sharafaa ku kala taganay, ani walaashee waaye, waxay iga soo bahat walaalnimana waa u taaganaa hadda.
Markaa aasaa dhehaysid adiga iyo iyada in intee leegba markaa nin iyo naag aad tihiin oo aa isqabtaan muddo intee leeg?
Wallaahi anigi gabadhaas waxaa isqabnay bil aa isqabnay, intaa iska daba rafaadayno bilay dhammeed adig.
Sheekadaasoo dhan iyo waxaasoo qiso ah ilaa furitaanka wax isla qaadatay bil.
Bile eedaa.
Sax.
Marka niyow, horta hore marka ayaa dhexeysa waxaa dhacday anoo hadda dhow aan waxaan ku arkay meel la dhaho Caweys, mataqaana Caweys?
Sax.
Habeen waxay isku aragnay Caweys labadooda iyo gabar kaloo la socoto, Aliza a u qoran TikToka, oo ka dhacsan oo xaaladooda meel xun ee marayso.
Sax.
Midaa isalaanta marka, Cali iyo waran fiican aadahay, mana salaamaysa miyaa? War walaalahay tii waan salaamaa dhahay, xiligaa soo jirseen.
Sax.
War Caliyow, niyow, cashaa aa raadiyeen camal haymaysta lacag cashu gadatiin? Maya. Anaa u tuuray, Caweysay ka gateen. Waa xasuusta hadda dhow aheedba, waxaa kasoo wareegatay bil iyo bar camal.
Sax.
Marka waa kaasaa gabdhahaas kolley un haddii wax loo qabaa ha loo qabto, gabdho walaalahay.
Haye, dhowr su-aalood baa kaa weydiinayaa. Waa ku mahadsan tahay imaanshaha aad noo timid iyo
Abti Xuseenow, laba su'aal baa inaadan ii hartay, Xuseenow. Caliyow.
Diida.
Gabadha aa la xididay horta, abti macaane.
Jaab Cumar, ubax soo dir. Jaab, ubax soo dir.
Abti macaane, horta waa mahadsan tahay sidaa noo sharaftay, detail fiicanaa na siisay. Annagu si kaba dhow baa wax u wadnay, laakiin waa sax. Laba su'aalood baa rabnaa. Gabadha aa guursatay ee xilaha kuu noqotay, number one, qabiilkeeda ilaa meesha ugu dambayso aad taqaano, iyo reerka qabiilka reer abtiga u abaa abti kaa rabnaa. Ma noo sheegi kartaa? Ma nala wadaagi kartaa?
Niyow, gabadha anaa markaa guursana qaba waxay dhahda waxaa ahay adaa taqaanid mawalad.
Ma walad, haye.
Mawalad waa idhahday, haa.
Haye.
Habarteedna Ogaadeen waaye.
Ogaadeen qabiilay ka tahay ma taqaanaa, abti?
Jaab, waan kuu soo diray saaxiib, maxaa iga hadlaysan? War Jaab Cumar soo qabta.
Ogaadeen qabiilay ka tahay ma garanaysaa, abti?
Habarteed Ogaadeen waaye, qabiilay ka taa ma aqaano aniga. Habarta baa anaa horta soo dohday eed mogta, qabiilkeeda inaa barto waajib mahan.
Waa sax, okay. Number wax number ma kaa heli karna annagu inaan familigii caawinaan rabnaa, inaan gabdhihii justice u samayno. Ujeedka ugu badan ee caawa lagugu yeeray waa ninkii kufsaday inaan soo qabanno, adduunka tusno, gabdhuhu ay justice helaan. Waxa u qaban karnaa u qabanno. Meel lagala xiriiri karo familigaas oo ay maamada ugu horeyso?
Niyow, hadda 10 saac Hadda 10 saac waaye. Habeen dambo insha Allah dila nafta noo gaarsiiyo, lambarkii gabadhii aa raadinaa.
Gabdhihii lamarkoodii inaa lambarkooda ahaaya umaleynaa taleefonka igu sifeeyay aa keeno oo WhatsAppka laga raadiyo, kadibna la keena noqonaya wixii maogta hadda orod lagu keeni karo.
Ma annagu Maamadaa rabnayba, maamadaa rabnay inaan ka galno.
Waa la helaa maamada. Maamada haddii gabdhihii la helo, ayagaa lambarkooda laga soo qaadi karaa. Ma Gabdhahaas waa fiican yihiin yani
Wabilaahi towfiiq, abti, thank you very much.
Adigu su'aalahaagaad weydiisateen noo kaadaysa.
Wiilkan yarkii hadda hadlayo waxaa lagu magacaabaa Cali Oslo. Cali Oslo waa nin ku nool magaalada Muqdisho, TikToker caan ah oo ka mid yahay dhalinyarada garab raratada ah ee magaalada Muqdisho ka xamaalato. Intaa waxaa usii dheer, Cali waa ninka iskoorka aabihii inta hablo uu guursaday in ka badan asaga uu yani waxaa weye guursaday. Cali Oslo waa ninka keliya dhalinyarada ah ee bil walbo magaalada Muqdisho kula aqalgalo gabar caan ah, weliba isagoo aan wax lacag ah aysan ku xujeynin, wax lacag ah aysan waxaa weeye meher badan aysan sheeganin, guri qurux badan aan u dhigin. Guriga middaa uu kula aqalgalay midii koowaadna ilaa iyo maantayta oo dhowr iyo 20 hablood wax gaarayo uu ninka ayada mehersaday, weliba la aqalgalay, in waxa weye ninkaa isaga ah uu kula aqalgalaa. Haddaba marka Cali Oslo wuxuu ka sheekeynayaa, maadaama uu ahaa nin baqaar ah, baqaarka sidiis maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba oo markaasi la isleeyahay yani waxaa weeye ha lagu yani waxaa weye halkaas ilaashado ayaa la dhigtaa. Hadday qudaar noqoto waa la geystaa, haddii ay noqoto maanta muxuu ahaay raashiin waa la geystaa, haddii ay noqoto lacaga in dhinac laga dhigtaa waa la geystaa. Ninkan waa nin baqaar ah. Gabar walbo mid ka dhacsan oo cabtooy ah iyo midaan ka dhacsaneen oo weliba caan baraha bulshada ka oo la yaqaano oo weliba dadyowga yani waxa weye aad ku wanaagsan ah, ninkan wuu soo guursaday. Haddaba marka ninkan qisadiisii waxaa yani waxa weeye haddeertaan aan dhehe qisadii mataanaha ayay macnaha waxa weye haddeertaan xaggiisa usoo weecatay. Waxaa wax laga weydiiyey marka gabdhaha mataanaha ilaa intuu yaqaanaa, marka muxuuse ku yaqaanaa gabdhaha? Wuxuu sheegayaa gabdhaha inay gabdho wanaagsan yihiin, gabdhaha inay yihiin gabdho waxa weeye u baahan in dhaqan celin la geeyaa, la saacidaa, weliba in gabdhaha iyaga ah yani waxa weye xaaladda ay ku jiraan inaan lagu fiirsanin. Haddaba marka ninkan Cali Oslo ah wuxuu yacni haddeertaan sida Xuseen Ogaadeen qolkiisa markuu soo fuulay yani waxa weeye la weydiiyeybu, wuxuu sheegay inuu keeni doono ninka adeerkood ee hooyadood qabay ee weliba labadan gabdhood yani waxa weeye gogol dhaafka yani waxa weye ku sameeyey, kufsaday, ee weliba sidaa aragtay muxuu ahaay baraha bulshada xalay ilaa maanta u qabsaday ayuu sheegay. Ninkaa waa la raadinayaa, labadii gabdhood ilaa hadda waa la laadsan yahay. Intaa waxaa dheer, Cali wuxuu kasii sheekeeyey, uu yidhi gabdhaha iyaga ah muqaadaraadka inay isticmaalaan inay run yihiin, muqaadaraadka inay isticmaalaan inay run yihiin. Haddaba marka muqaadaraadkay isticmaalaan haddaba muxuu kala yahay? Marka muqaadaraadkay isticmaalaan waxaa lagu sheegay in ay yihiin wax kale ma ahane muqaadaraadka noocyadiis kala duwan ee kala ah in gabdhaha iyaga ah xashiishka ee muxuu ahaay taabuuga, waxyaalaha loo yaqaano bilibiliga, maduusha, waxaa weeye waa orduweyne aan soconno, afaaraha noocaas oo kale ah in macnaha waxaa weye ay isticmaalaan. Haddaba marka Cali reerkii Ogaadeen ee maamada gabadha hooyadood ay ka dhalatay ayaa waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaan caawino gabadhaas, meel loogu tilmaan. Hadda marka waxaa la leeyahay waxaa la raadinayaa in la soo saaraa ninkii isaga ahaa kufsaday iyo gabdhihii, in yacni gebi ahaanba la raadiyo. Maamada waxay sheegaysaa run iyo beenteeda in gebi ahaanba lasoo cadday. Wali wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel la rogaasi.